Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa ahayd mid lagu daahfurayay islamarkaasina lagu soo dhaweynayey xafiiska hay-adda Plan International oo xarun ka furatay Somaliland. Waxaana munaasabada daahfurka xafiiskaasi ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin lagu soo casimay. Waxaana saraakiisha hay-addaasi Plan International ee magaalada Hargeysa laga daafuray islamarkaasina, waxaana madaxda hay-adda Plan International ay halkaasi ka sheegeen in hay-addani ka shaqeyn doonto islamarkaasina ay xoogga saari doonto ka shaqeynta hablaha daruufuhu u saamixi waayeen inay waxbartaan iyo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah gudniinka fircooniga. Sacdiye Cabdi oo ah madaxa hay-adda Plan oo qaabilsan Somaliland ayaa sheegtay meelaha ugu habboon ee hay-addani culayska saari doonto.
Sidaa uu sheegay David, waxa weeyaan Plan International waxa weeyaan organisation la shaqeeya caruurta. Calaamadeena haddaad aragtaan, waxa weeyaan waa circle, dalool yaro bannaan bay leedahay, ilmo yar baa ku dhex jira, iftiinna wuu ka muuqdaa. Waxa weeyaan daloolkaa yar waxay ku xidhan tahay innaga saynu u kordhin lahayn. Haddii ilmaha fursad la siiyo, way weynaanaysaa opportunity-ga iyo fursadda uu haystaa. Ilmahaas waa ilmo haysta, mana haysto fursad kale oo ilmahaasi uu ku kobci lahaa, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto xaq dhaqaalaba. Marka waxay la tahay, ma diidayno guurka, Ilaahay baa banay, alxamdulilah, maasha Allah, waxa weeye wax Ilaahay nagu galaday guurku. Laakiin guurkii waxyaabaha baabiinaya waxaa ka mid ah in caruurta iyagoo yaryar ay guursadaan oon diyaar u ahayn maskaxin iyo dhaqaale ahaan intaba. 24% qura ayaa gabdhaheena waxbartay. Taasna waxaa idiin tusaale ah filimkii marka aynu daawanay. Plan-na waxaan markaa focuska saaraynaa meelahaas oo ay ka mid tahay in la helo waxbarasho tayo leh oo hablaha culays ka saarta, in protectionka, maxay hayto, kor loo qaado oo ilmaha ammaankiisa iyo ilaalintiisa korba intaba la ilaaliyo, hadday noqonayso gudniin fircooniya iyo hadday noqonayso guurka degdega iyo hadday noqonayso tacadiyo kalaba. Waxaa kaloo iyana jirta maanta dhalinyara wadankeena buuxda, maasha Allah, laakiin haddaan waxba laga qabanin waxaynu ku fadhinaa ban baynu ku fadhinaa haddaan waxba laga qabanin.
David McDonald oo ah madaxa bariga iyo waqooyiga qaaradda Africa ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan, hadafka iyo himilada hay-addaasi, isagoo ku dheeraaday wadamada ay ka shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay ka qabtaan.
Opportunities in Madagascar, we were looking at opportunities in DRC, Eritrea, Namibia, and also we were looking at Somaliland. And the more we looked at the situation, the more we recognized there was both a lot that we felt we could offer within the Somaliland context.
Ugu dambeyntiina waxa uu ka waramay inuu ku faraxsan yahay in ay Somaliland ka howlgalaan, islamarkaasina Somaliland ay noqotay wadanka 77aad ee ka shaqeyso hay-addaasi.
Honour and excitement to be able to talk to you all on this morning when we formally open Plan International's presence in Somaliland. This has been a dream for many of us for some time now.
Waxaana uu ka waramay inay hay-addu culayska saari doonto arrimaha caruurta iyo hablaha.
Some of whom we have met before, some of whom we're meeting for
Luul Aadan Geedi oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cosmaan Gaas oo ah agaasimaha dalada Nafis Network ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin in hay-adda Plan xafiis ka furato Somaliland, iyagoo sheegay in hay-addaasi ay garab istaagi doonaan maadaama ay ka shaqeyn doonto waxbaridda hablaha.
Waxa weeyaan environmentka ayaa saamaxahayn inantii inuu caawiyo. Marka waataan leeyahay, Plan International waxaa laga yaabaa inay gapkaa buuxiso, ay hablaha wasaaradda waxbarashada iyadoo la kaashanaysa macalimiin gelinka dambe wax u dhigta u hire garayso oo hablaha saacida.
Madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee kasoo qeyb galay inaynu maanta la wada gardaadino Plan International oo ku soo dhoweyno inay yimaadaan Somaliland. Innagana maanta Somaliland ahaan runtii sharaf ayay inoo tahay inaynu waddankeeni kusoo dhoweyno. Markii ugu horreysay oo aan bartay Plan, ururo waxaan isku baranaa ay ka keeneen Tanzania iyo Uganda iyo Kenya oo aanu waddan Senegal laydhaa isku aragnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in hay-addani ay partner la tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyadoo sheegtay in hay-addaasi ay garab istaagi doonaan.
Plan International waa hay-ad caalamiya, islamarkaana runtii ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku line minister u tahay. Aanu ka wada shaqaynayno waxyaabo badan oo bulshadeennu u baahan tahay, oo ay ka mid tahay child protectionka ama dhanka caruurta, ay ka mid tahay FGM-ka iyo dhanka gudniinada iyo ciribtirka caadooyinka xunxun, ay ka mid tahay kor u qaadista haweenka, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhanka aqoontaba, haddii ay ka mid tahay waxbarashada hablaha waayey ee awoodoodu ay qoysaskoodu aada u liidato, ama ha noqdeen kuwa uu qoyskii hore ka lumay oo u baahan in la siiyo waxbarashada dadban. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawaada.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmado ku qotomay dardaaran.
Diinteenu akhlaaq bay dhistaa, qof bay dhistaa, aqoon-yahan bay dhistaa, garanaya xalaal iyo xaaraan, garanaya, maxaan ku dhahdaa, wixiina dhibaya, garanaya waxaan ku horumarayno. Markaa habluhu xaq bay u leeyihiin waxbarashada diiniga ee asaasiga ah inay qaataan. Tan kalena xaq bay u leeyihiin intii fursad helaysa inay jaamacada inooga soo baxdo oo ay gaadho halkaas iyo meel, maxaan ku dhahdaa, kasii sare ka sarreysa.
Ugu dambeyntiina waxaa hay-adda Plan International halkaasi ka daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, isagoo sheegay wasiir ku-xigeenku in hay-addaasi ay buuxisay shuruudihii loo baahnaa.
Maadaama aan nahay hay-addii ama wasaaraddii coordinationka hay-adaha u ahayd, waanu soo dhaweynaynaa Plan International. Waxaanay maanta ka mid tahay Somaliland inay si official ah ay uga howlgelayso, shuruudihii looga baahnaana ay buuxisay. Marka from today onwards, Plan International is one of the important organizations in Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu daafuray hay-adda Plan International oo ka howlgelaysa Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.